Waxaa toddobaadkan la ciyaaray horyaalada waaweyn ee qaaradda Yurub. Aanu ku bilownay horyaalka EPL ee dalka Ingiriiska. Kooxda Man United oo mar ahayd cagasaarta jadwalka kala sarreynta horyaalkaasi ayaa gaartay laba guulood oo xiriir ah, misna nafcelis ah, waxaana kadib guushii weyneyd ee ay ka gaartay kooxda ay ku xafiiltamaan waqooyi galbeed Ingiriiska ee Liverpool ay toddobaadkanna gool madi ah ku muquunisay kooxda Southampton. Yeelkeeda, kooxda Liverpool lafteeda oo kulmadii ugu dambeeyey dhacdhacaysay ayaa sidii roobkii ugu fatahday kooxda AFC Bournemouth oo ay 9-0 direen. Waxaase guusha qarada leh ku qaday qaysarka reer Masar ee Moxamed Salaax oo maalmihii dambe u muuqda sidii mid uu Mane micnihii kala tegay. Dhanka kale, waxa ay kooxda Reds sidaa ku barbaraysay guulihii abid ugu waaweynaa ee ay kooxi ka gaarto ciyaar EPL ah, waxaana guulahan goolasha badan ee 9-0-ka ah horey u gaaray laba kooxood oo qura: kooxda Manchester United oo laba jeer samaysay, mar ay Southampton 9-0 uga badisay bishii Febraayo 2021-kii iyo mar ay Ipswich Town 9-0 dirtay bishii Maarso 1995-kii. Kulanka kale waa kooxda Leicester City oo isla Southampton 9-0 dirtay bishii Oktoobar 2019-kii. Sidoo kale, kulamada sheekareebka ah ee toddobaadkan qabsoomay waxaa ka mid ah midka Manchester City iyo kooxda Crystal Palace, taasoo ay ciyaartu 2-0 u ahayd tan iyo daqiiqadii 53aad, goortaas uu bahadilkii gegada Itixaad ka dhiidhiyay wiilka reer Portugal ee Bernardo Silva. Ha yeeshee, ninka ciwaanada jaraa'idka xoog ku qabsaday waa Vikingka reer Norway oo saddexley uu xoog iyo xeeladba ku keenay isku baray khubarada EPL, oo ay qaarkood oo aada u saluugsanaa ku sheekeynayeen inuu ka yimi horyaalkii beeraha ee Bundesliga ama Bayernliga, balse xaalku ku adkaan doono, isagaase gool dhalinta haatan lix gool ku horkacaya afar kulan kadib. Erling Haaland, kusoo dhawow horyaalka Ingiriiska. Dhanka kale, koox uu xiiso badan xagaagan ku hareereysan yahay waa xarfaanta Arsenal, kuwaasoo laakiin koob EPL ah oo ay far saaraan uu ugu dambeeyey midkii ay guuldarro la-aanta ku qaadeen fasalkii 2003-2004. Haatanse Gunners mar kale ayaa la qaban layahay, ugu yaraan haddii wax lagu cabiro afarta kulan ee ilaa haatan ay ciyaareen, waxaanay 2-1 uga baxsadeen kooxda ay isku reer London yihiin ee Fulham oo ku xantamaysa inay nasiib uga badiyaan. Arsenal ayaa iminka xaqiiqada wajahaysa maadaama ay kusoo foogan yihiin kulamo badan oo ad adag. Haddii aanu London sii joognana, kooxda Chelsea oo markii ugu horreysay muddo 19 sannadood ka baxday gacmihii naxariista iyo daryaalka u lahaa ee Roman Abramovich, islamarkaana suuqa ku dhiban kadib markii ay ka tagtay haweenadii birta ahayd ee Marina Vladimirovna Granovskaya, ayaa 2-1 taayarada uga banjarisay kooxda Leicester City. Ciyaarta lafteedana candhala curatay oo labada goolba waxaa ku qaaraamay laacibka garab weerarka ah ee Raheem Sterling. Dhanka horyaalka Serie A-da Talyaaniga haddii aanu eegno, kooxda Inter Milan waxaa rukumatay kooxda SS Lazio oo sanadkii labaad oo xiriir ah Olombika uga badisay natiijo isku mid ah oo 3-1 ah. Inter oo ku kala luntay xiinka baaska xidigiska ah ee wareeriska ah iyo orodka caaboonaanta lagu laray ee kooxda Lazio lasoo shir tagtay ayaa isla berriba wajahaysa Cremonese, waxaana markiiba u xiga kurbada kulamada Derby della Madonnina oo ay Milan ku wajahayso Sabtiga iyo kabaweynta reer Bavaria ee Bayern Munich oo ay Champions League Arbacada kula ballansan tahay barxadda San Siro. Waxaa xigtay ciyaartii Juventus oo sanadahan dambe daalan iyo kooxda AS Roma oo uu riixitaan ku wado Jose Mourinho. Kulankaasi waxa uu ku dhammaaday 1-1, walow uu ka xidigeeyey laacibka sagaalka u qaata kooxda Juventus ee Vlahovic oo dhaliyey kubad laad xor ah. Ciyaar kale oo xiiso badneed waxay ahayd midii AC Milan oo Bologna kula ciyaaraysay San Siro oo ay soo xaadireen taageerayaal ka tiro badan 70,000, waxaana ku badisay 2-0, iyadoo dabcan ka faa'iideysanaysa kufitaanka kabaweynta kale. Waxaana kulankaas sidoo kale ka dhex muuqday laacibka da'da yar ee reer Belgium ee Charles de Ketelaere oo kubadda koowaad isagu u dhigay Rafael Leao. Dhanka kale, kooxda SSC Napoli oo horyaalka ku bilowday rikoord 100% ah ayaa ku bariiqatay kulankii lagu xirayay kulamadii toddobaadkan kadib markii ay 0-0 la dhaaf weyday kooxda reer Florence ee Fiorentina. Dhanka La Liga Santander iyo dalka Spain waxaa wada badiyey kooxaha waaweyn ee horyaalkaasi La Liga Primera Division. Barcelona 4-0 waxa ay dirtay kooxda Real Valladolid, kulan uu ka xidigayay laacibka dhawaangalka ku ah xeebaha diiran ee Spain ee Robert Lewandowski, balse jawaabtiisu ma daahin oo kooxda Real Madrid ayaa iyana dubatay kooxda reer Catalan ee Espanyol oo ay kaga itaal roonaatay 3-1 uu laba ku lahaa ninka jiida jamaahiirta Los Blancos ee Karim Benzema. Dhanka Bundesliga, kooxda Bayern Munich waxaa ku dhigtay Borussia Mönchengladbach oo ay 1-1 isla dhaafi waayeen, balse arrinta kayaabiska iyo waxa ay ahayd kubadii uu badbaadiyey qabtaha reer Switzerland Ee kooxda Borussia Mönchengladbach Yann Sommer oo 19 toog oo afsaar ah iyo kuwo kale oo bannaanka iskugu jira ka duubay wiilasha FC Hollywood oo indhahooda aamini la'aa. Ugu dambeyn, horyaalka Faransiiska ee Ligue 1, kooxda caasimada ka dhisan ee xidigaha la ciirciiraysa balse uu iscidaysigu ku yaryahay ee Paris Saint Germain ayaa 1-1 la dhaafi waday kooxda aan xitaa Faransiiska ahayn ee AS Monaco oo ay gool rigoore ahaa uga caynteen jeer ay ku hubaysan yihiin xidigo waaweyn sida Leo Messi, Kylian Mbappe, Neymar Junior oo isagu goolka dhaliyey iyo maqaawiir kale. Maxamed Xaaji, Hadalsame Media.